Saarnaado warka meeluu u dhintaa. Dowlad kama jirto Soomaaliya. Jeer iyo waddadii uu ku soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsanin inuu dowlad yahay, madaxweyne yahay, nin qabqable ah, hogaamiye kooxeed ah inuu yahay baan u aragnaa. Soo ma dhihin? Mise been baan ka sheegayaa? Goormeen kuu sheegay aniga? Keligii talisiyaan noqonin. Jaamacadda SMC haddaynu nahay, goormeen idinla wadaagnay warkaasi, walaalayaal? Sheega dee. Puntland warka ay dhahday gadaalaan ugu noqon doonaa, laakiin hadda meesha ay wax joogaan ayaan aadi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya cawada wuxuu la kulmay beelaha Hawiye, odayaal ka socda. Waxay ku yidhaahdeen, Xasan Shiikow, waa markii Puntland ay soo dhawaaqday, waxay ku yidhaahdeen, Xasan Shiikow, warniyow, dowladdan hadduu Daarood madaxweyne ka yahay iyo haddii Hawiye madaxweyne ka yahay, annagaa nacfi ku qabnay oo aan ku noolayn, been baana sheegaynay, cashuurteenaa la cunaa, been baan ummadda ku baadaynay. 4 milyan oo dollar ayaan ku qaadanaa caasimadnimada Muqdisho oo adduunka lacag uu nagu siiyaa. Sidaasi awgeed hadda dastuurkan aa farafaraysay shalay Farmaajo markuu joogay, wixii aa ku doodaysay oo social mediaha ay yaalaan codadkaaga, adigii haddaa ku dhaqaaqday maantay, dee annaga caasimadii khatar bay gelaysaa. Waxayna khatar ku gelaysaa nimankaasi shuruud bay keeni doonaan. Shuruudda ay keenayaan waxaa weeye, ama waa la kala tegi, haddii dib la isugu noqonayana caasimadda Soomaaliya looma sinna. Soomaalida qaar waa lagu cunsuriyeeyaa, awood ku sheegashaa loo isticmaalaa, caasimad nooma ahaanaysa haddii ay dhahaan nimanka Puntland Daaroodka ah. Ka waran Digil iyo Miriflihii, macnihii ul booca aan ugu tukubaynay, iyaguna hadday noo taageeraan, ka waran isfahan heshiis hadduu galo? Ilan international community-ga waray ka dhagaysanaysaa, dilalkii dhacay, wixii dhacay oo dhan waa loo jeedaa. Haddii marka ay qaybsadaan, Daarood hadduu yidhaahdo, Majeerteen, Digil Miriflow, madaxweynimada igu caawiya, federaalka annagaa ilaalinayna, idinkana caasimadda qaata, aan qaybsanno. Haddii sidaasi ay noogu heshiiyaan, gogol baa Garoowa taalle, annaga marka xaggeen aadaynaa? Ama Baraawa geysta ama Baydhabo geysta. Haddii caasimadda sidaas loogu codeeyo, Hawiye yaa la safan? Isaaqa uu isku hadlaynayana gooniyaan u taaganahay uba leeyahy. Sheekadii Irir Soomaalina way shaqayn weyday. Sidee marka annagu, yacni, yaa garab noo ah? Jareerweynena waxaa weeye guryihiisaan weerarnay, sheegow godkuu ku jiraa. Banaadiri ma hayno oo Xamar aan ku baadaynay, Shariif Jack iyo waad u jeedaa. Yaan haynaa annaga marka? Marka Soomaalida oo dhan miyaa qaldan? Annaga keliya miyaa saxnaanayna 34 sano iyo wixii ka badan? Intaasaan kusoo moodnay, laakiin hadda international community niman la yidhahda na dul jooga. Xasanow, qalad weyn baa gashay. Xalkeen baasha way iska daba wareegtay. Aadan Madoobana waa la eedaayay. Aadan Madoobihii maanta ay ammaanayeen, hadda waxaa la yidhi ninkan godooba nagu ridaayey. Xasanow, godaa nagu riday. Digil iyo Miriflaha ninkan sheeganaya Aadan Madoobana godow nagu riday. Ha uu ugu talagalay caasimadii rabay inuu naga qaato. Haa, horta xisaab meeshaasay maraysaa. Xasan marka muxuu sameeyey? Wuxuu telefoon u diray maamul goboleedyadii. Puntland ma wacaayo, laakiin Axmed Madoobe, Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo cawada telefoon u diray marka, waayo.
Sharcigii baarlamanka loo keenay ma ahno. Baarlamankii waxaa la yidhi wuu mariyey, awooddii gacanta lagu geliyey, feermee. Weli ma feermaynin. Hadda aan kula hadlaayo, wixii maanta macnihii ay sameeyeen xildhibaanada la sheegay beenta ah, weli ma feermaynin Xasan. Feermada wuxuu la sugayaa inay soo hambaliyeeyaan maamul goboleedyada oo uu yidhi golaha wadatashiga qaran ayaan wada galnay, iyadoo Puntland ay maqan tahay. Maamul goboleedyadiina shalay ilaa hadda ma soo hambaliyeynin. Cawada oo dhan Xasan wuxuu sugaayay hambaliyada Axmed Madoobe, hambaliyada Lafta Gareen, hambaliyada Cali Guudlaawe, hambaliyada Qoorqooruu sugaayay. Waayo, haddaan lasoo hambaliyeynin fashil waay. International communitygana waxay soo hadli doonaan, ama waa raacsannahay ama waa diidanahay, waxay dhihi doonaan marka stakeholderska ama maamul goboleedyada marka ay macnihii soo hambaliyeeyaan ama ay diidaan. Xasan marka hambalyadiiyaa ku soo dahday, telefoonu u diray, toban toban jeeruu wacay, min 10 jeer way ka dansadeen telefoonka sam. Toban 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 jeeruu wacay, sam. Maxay u dansadeen? Adi ma og tahay? Puntland oo tiri Xasan Sheekh Maxamuud ma aqoonsanin, madaxweynihii hore waaye, hadda Xasan waaye, shir baan macnihii isugu yeeraynaa Soomaali. Haddii federaalka lagu heshiin waayo, awood qaybsiga sidiisii loogu heshiin waayana, annagu waa madax bannaannahay ku dhawaaqday. Iyo maamul goboleedyadii oo soo hambaliyeyn waaye, telefoon ay ka qaban waayeen, oo Puntland warqad Ingiriis ah iyo mid Soomaaliya ay soo saartay international communitygana u dirtay, waxay af Soomaali ku sheegtay, af Ingiriis ku qortay. Xasan dhow madaxa dandaasuu noqday. Dandaas ma taqaanaa? Ayow madagay iduugaa iduugay aawey madagay iduugay iduugay ayow madagay iduugay iduugay ayow madagay. Hawiyena way u yimaadeen, godaan ugu riday dhahniyo, caasimadii ma hayno, Digil Mirifliya aan sasabanaynina ma hayno, xaggay aadayaan 100%. Tacabka meeshaasuu joogaa, qac aan caadi ahayna yeedhay. Haddaba baarlamaanka maxay ku codeeyeen? Baarlamaanku waxay ku codeeyeen inta meesha timaaday tirada yar min $10,000 baa la siiyey. Aadan Madoobana waxaan wuxuu buriska ugu dhuftay adduun dhan $500,000. Baarlamaanku yacni toban toban kun awooddiina hala idinka qaado. Haye, weligaa ma aragta adiga. Laakiin baarlamanka kuwaan hadda codeeye lagu leeyahay waxay dhaheen waxaan inaysan soconayn waa ognahay, lacagta aan iska qaadano. Waxaan meel ay ka shaqaynayaan male, laakiin toban toban kun maxay noo dhaafaysaa? Loorka bariis, loorka sokorta $50 la gadayaa, sicir bararaa jira. See weye, iidda way soo dhowdahay, ilmaheena meelay ku ciidaan iyo howlihii iyo hadda ma fahmaysaa? Maxaan haynaa annaga? Aadan Madoobana $500,000 u qaatay. 500,000 waxaa kasii daran cawada odayaashii Hawiye Xasan u tagay waxay leeyihiin Aadan Madoobe uuna khayaan annaga. He, adiga Aadan Madoobe Dubai ugu dhuf ma dhiino, wuuna khayaanay. Ha, ninkan cuqdadii Salballaaruu noo qabaa. Maxay tahay cuqdadaas? Wuxuu rabay caasimadda inuu naga qaado. Hadda ka hor Garow u safray dheheen, hadda ka hor Garow u safray, heshiisuu la soo galay Daaroodka Puntland. Marka xilligaasuu heshiis la soo galay, silsiladan way is ogaayeen isagii Deni iyo maamul goboleedyada. Marka annaga keliya naloo tashanayay. Xasanow waa kaa godaa nagu riday, waxaan meelay ka shaqeynayaan male. Beesha caalamkiina beeshadii ruf. Imaaraadkiina Deni lacag qaado, Xasan burburi. Hadda cawada kulanka golaha wasiirada iskama imaanin Puntland. Puntland golaha wasiirada warqadan ay soo saareen oo dhabarjabka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud baarlamankay horgeynayeen berri ama saa dambe. Baarlamanka hadduu ansixiyana finito la musica, ama dal gooni baan noqonaynaa, laakiin ka hor Soomaali baan isugu yeeraynaa.
Soomaali markaan isugu yeerno, haddii Soomaali dowlad aan wada dhisanno ama Xasan uu soo rujuuco oo macnihii isagoo foorarsan uu yimaado, saaxiib, waxaan oo dhan ka tanaasul, adiguna halkaas waxay kugu ekayd 30-kii Maarso 2024-ka aad madaxweynenimo Soomaaliya shuruuddooda meeshaasay joogtaa. 30-kii Maarso 9-ka subaxnimo intaan la gaarin ayay kugu ekayd madaxweyne Soomaaliyeed, saasaa ku qoran. Aqoonsigii waa kaala noqonnay madaxweynenimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud baa tahay nin Wacaysle ah oo Cali Gaafaa tahay oo Yabadhaal Cali Gaaf ah oo Caws Weyney meelahaas ka soo jeeda, laakiin Buulo Burtay meelahaasi Habar Xawaadle ay ku dhashay, kuna caasiyey abtiyaashiisi, caasi waalidayn, caaq baa tahay. Horta Majeerteen meeshaasay joogaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisa uu ku qoray Habargidir inuu laayo, Digil Mirifle inuu laayo, Majeerteen inuu laayo, Xawaadle inuu laayo, Harti Abgaal inuu laayo, bahashii way isbedeshay. Marka aniga waxaan u arkaya waxaan in loo codeeyo Soomaalidu isma baranine, horta macnihii hala istijaabiyaba. Wasaqdii darekig uu dhaha Jarmalka, wasaqdii oo dhanaa bannaanka imaanaysa. Ha isku hoosguurkii, beentii, macnihii qof aan deegaan lahayn deegaanka ha lagu qabsado, iska dabawareegii dadka, beentii way soo dhammaatay.